Waxaa noo yaalla maanta dhowr qaybood oo ajandaha uu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah in ajandaha aan ansixino: saddex, qaybinta warbixinta aqrinta labaad ee hinsharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed; afar, qaybinta warbixinta aqrinta labaad ee hinsharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ah; shan, wuxuu kala qaybsamaa dhowr sharci waaye ee hinsharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga; ba, hinsharciyeedka la dagaalanka argagixisada; ca, hinsharciyeedka socdaalka; da, hinsharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed; e, hinsharciyeedka horumarinta maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Xildhibaanada sharafta leh, ajandahaas noo ansixiyo idinkoo mahadsan. Ajandaha noo ansixiyo idinkoo mahadsan. Xildhibaan, aad aa mahadsantiin, gacanta dejiya. Sida maanta ajandeen laba sharcina waxaa loo qaybinaa aqrinta labaad si dooda ay u bilaabato maalinta Isniinta ah. Shan sharcina waxaan u qaybinaynaa aqrinta koowaad, qaybin waaye, iyadana ajandayaasha soo socdaan gelgeli doonaa si aan baarlamaanka ugu helno maalmo shaqo inta uu kaarsan yahay xiritaanka. Xildhibaanada sharafta leh, xukuumadda waxay ku jirtay lixdii bil ugu horreysay. Marka xeersaadkeenu wuxuu qoraa labada bil ee ugu horreysay kalfadhi kasta in sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda. Ma ay sameynin, inta badan waxay soo gudbisay bishii saddexaad annagoo shaqaynayno. Marka duruuf iyada ay ku jirtayna way jirtay oo maadaama ay cusub yihiin oo lixda bil ugu horreeya ay ku jiraan. Marka arrintan waa ugu dulqaadanaynaa kalfadhigan, laakiin kalfadhiyada xiga ma u dulqaadan doono in labada bilee dambe inay keenaan. Waxaan ka rabnaa labada bile hore si aan ugu shaqayn labada bile ku xiga. Marka taasaa keentay maanta xildhibaan walba inuu ilaa dhowr toban buug uu qaato. Culayskaasaa jiro, dulqaata xildhibaanada sharafta leh. Qaybintana way socotaa. Qaybinta koowaad marka waxaa waaye labada sharci ee horey aqrinta koowaad u maray. Waxaan u yeelaynaa wax kale ma ahan, ka baarlamaan ahaan, maadaama waddanka deen cafin uu ku jiro, shuruucda ugu muhiimsan inaan u gudbino. Marka xildhibaano, nidaam hadalka la joojiyo, xogeentana si nidaama ha lagu qaybiyo sharciyada. Xildhibaan Wardoox, xildhibaanada sharafta leh, waa ku siinaa daaraminjaysow waxay isug. Marka maanta waa wada qaybintaas. Sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed waa muhiim, waa sharciga hay'adda ku dhismi lahaa. Midka kalena waxaa waaye midka khayraadka dhulka hoostiisa ah sida batroolka oo kale iyo macdanta, maaliyadda ee ku saabsan oo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay, asigana waa muhiim. Labadan sharciyan waxaan samayn doonaa aqrintooda labaad maalinta Isniinta ah iyo Arbacada ah. Laba maalin aan kala gelinaynaa si ay xildhibaanada dood badan ugu yeeshaan ee wax badan ugu daraan. Qaybinada kale ee shanta ah waa keliya qaybin waa xildhibaanku wuu qaadanaa xafiiskiisii, guriguu la tegaa, wuu aqrinaa. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa inaan soo gelino ajandayaasha soo socda oo isbuuc xiga ah. Goormay kan ugu horreeya maalgashiga la gelinaa, goormay dagaalka argagixisanka la aqrinaa? Marka annagaa ka shaqaynayna guddoon ahaan, laakiin maanta waa qaybin in xildhibaanada ay qaataan.